Waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis baanu ka siinaynaa Xariir Dhakabuur. Waxaanaanu leenahay ka dulqaada wixii dadkaaga ka yimaada, wixii kaaga soo baxa waa dadkaaga, iyo xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa.
Xariir Dhakabuur waa oday dhaqameed Garxajisa, gaar ahaanna weliba Habar Yoonisi ah. Habar Garxajis markuu mucaaradka ahaa Ciidagalaa difaaci jiray. Inta soo hadhee Habar Yoonis ka difaacdaa Xariir Dhakabuur lambar one buu ka ahaa.
Arrin maalmahanba media ka soconaysa oo waayeelo iyo dad iska daba hadlayay ka mid ah. Waayeelkaasuu ka mid yahay oday Xariir Dhakabuur, oo ka mid ah waayeelka iyo odayaasha beesha Habar Yoonis ama Garxajis bariba. Ninkaa odayga ah kolley intaan anugu hadalkiisa ka maqlay amaan ka soo gaadhay, dee wax xun muu samayn. Nin wasiirahoo wasiirka dowladda ka mida buu wax ka sheegay. Wasiirkuna waa wasiirka iyagii, waana wasiirkii dowladda, waana wasiirkii daakhiliga. Wasiirada qaadka waa la dhaliili karaa, oo ama oday ha dhaliilo ama dhalinyaro ha dhaliisho ama cid kale ha dhaliishee, dee wasiirada waa la dhaliili karaa oo dowladda la dhaliili karaa, waxbaa laisu sheegi karaa, waa la istoosin karaa. Khaladna ma aha inaanu dowladdeeda dhaliilo wax ka sheegno wasiirada. Waxaase ka xun waxaa loo geystay odayga iyo jaa'ifooyinka badan ee ka dambeeyey. Hadduu wax dhaliilay waxay ahayd dee dhaliisha in la ogaado, oo hadday jirtona wasiirka la yidhahdo, dee wasiir waa ku toosinaya, dhaliishaasi waa jirtaa. Dee haddii aanay jirin la yidhaahdo odayga dhaliishaa male wasiirku. Waxyaaba fara badan oo aan meesha qaban baa ka daba yimi, hadallo badan baa odayga loo geystay, dad badan baa ka hadlay. Runtii ninkaasi waa nin weyn, waa nin oday ah, waa nin madax dhaqameed ah, waa nin dhaqanka ka mid ah, waa nin lexjalo kale dadka iyo dalkaba. Wax fara badan oo aanu geyin baa lagu yidhi. Wixii lagu yidhi annagu wixii wasiirka is yidhahdeen waxba ka odhan mayno, laakiin wixii isagu ku yidhi beesheed ku tidhi waa ka xaal siinaynaa Xariir, mana geeyo. Wax fara badan oo dheeraadana waa lagu yidhi. Arrinkaa xaal baanu ka bixinaynaa haddaanu nahay Garxajis Bari, haddaanu nahay waayeelka Burco, haddaanu nahay odayaashii. Waxaa odayga lagu sameeyey annagaa ka xaal bixinayna. Waxa ku sameeyeyna waa reerkiisii uun iyo dadkii waayeelka u ahaa. Xariir arrinka annaga ka raali gelinayna. Waana la isdhaliilayaa, dhaliishuna way imanaysaa oo ninku ninka waa dhaliilaya.
Halkan horta marka hore waxaan kusoo salaamaynaa Xariir Dhakabuur. Haddii aanu nahay beelweynta Bari, waxaanu leenahay odaygaa haddii uu wax yidhi oo waxaa la yidhi xaal laga bixiyey, waxaanu leenahay dadka maanta dhaliilaya, waxaanu leenahay odaygaas waa oday Garxajis, waa oday beeleed. Ilaa waxaan aqaanay anigu ilaa faqashtii baan aqaanay, waa halgamaan weyn ilaa xukuumadda maanta joogta, ilaa Tiafweyne qayb badan ayuu ka qaatay. Waxaanu leenahay ninkaa waa oday beeleed, waa oday qoys, waa oday reer. Waxaanu leenahay ninkaa hala nabadgeliyo. Arrinkaa waanu kaa xaalmarina haddaanu nahay, waanu kaa xaalmarina.
Maanta waxaanu joognaa howlada Kandaalo, annaga oo ku qabanayna xafladan waxoogay hadal ah oo baryahan ka socday saxaafadda oo quseeya Xariir Dhakabuur. Xariir Dhakabuur waxaan u naqaanaa haddaan nahay odayaasha beesha Garxajis oday muctarifa oo dalka iyo dadkaba wax taray. Waxaan leenahay isaga iyo suldaan, isaga iyo wasiirku maalin bay wax isdhaaheen. Wasiirkuna waa wasiirkaygii. Wixii Xariir kaga yimid beesha Garxajis, Xariir waa nin Garxajisa, waa nin ragga Garxajis ee muctarifkaa ka mida, waa ragga dalka iyo dadkaba waxtar ah. Haddaanu nahay dadkan bari, weliba dadka quraheenu dowladnimada ku ognahay buu ka mid yahay ee bush la soo shaqeeyey xusbigan Wadani, inta badan la dhacay, la kufay, haddana la dhacay, haddana la kufay, ilaa maanta ku taagan dhabbihii. Waxaan leenahay Xariirow, wax laaliya wuxuu kaaga yimid dadkaaga ama beesha Garxajiis kaaga yimid, xaal iyo boolojiis baanu kaa siinaynaa. Haddaanu nahay odayaal dhaqameedkii gobolka Togdheer ama beesha Garxajis, waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa Xariir Dhakabuur. Waxaanaanu leenahay ka dulqaada wixii dadkaaga ka yimaada, wixii kaaga soo baxa waa dadkaaga, iyo xaal iyo boolojiis baanu kaa siinaynaa.
Halkana waxaanu isugu nimi qadafka loo geystay Xariir Dhakabuur inaanu ka hadalno. Xariir Dhakabuur waa oday dhaqameed Garxajisa, gaar ahaanna weliba Habar Yoonisi ah. Habar Garxajis markuu mucaaradka ahaa Ciidagalaa difaaci jiray. Inta soo hadhee Habar Yoonis ka difaacdaa Xariir Dhakabuur lambar one buu ka ahaa. Waxaanu leenahay wax alla kastoo qadaf oo Xariir Dhakabuur loo geystay xaal iyo bolojis baanu ka bixina, weliba reer Burco u geystay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, Waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.